Yaal maalimadii shalay waxaa ka dhacay deegaanka Buqdharkayn dagaal aad u xoogan, kaasi oo wada dhexeeyey maamulka SC iyo maamulka Somaliland. Haddaba maalimadii shalay dagaalka halkan baan ku tabinay, muddo dhowr mar baan halkan shalay aan ku sheegnay dagaalkaasi iyo waxyaabaha sababay iyo sida lagu kala guuleystay. Haddaba maanta dagaalkii habeennimadii xalay ilaa iyo maanta mar kale ayuu dib u qarxay, iyadoo weliba magaalada hadda ay gacanta ay ku hayaan ciidanka maamulka SSC Khaatumo, halka Somaliland maalimadii shalay sida looga saaray magaalada aysan dib ugu soo noqon, balse dagaal ayay dib usoo qaadeen. Haddana dagaalka waa xoogeystay. Faahfaahin guud ayaynu idinkaga helnaa. Dhanka Qorlugud lafteeda waxaa ka socdo dhaqaaqo ciidan. Haddaba dagaalkii shalay dhacay yaa soo qaaday, sidee bay ku dhacay soo qaaditaankiisa? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa ka socdo soo dhaweyn weyn oo loo sameynaya Kabtan Ayuub, iyadoo dood ay ka dhalatay, balse markii dambe xal laga gaaray. Haddana magaalada si weyn lagu soo dhaweynayo Kabtan Ayuub. Haddii aan ku bilowno dagaaladu iyo meelahay kala marayaan, maalimadii shalay dagaal xoogan baa ka dhacay Buqdharkayn, kaasi oo u wada dhexeeyey maamulada deriska ah ee Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Maalmadii shalay guushu waxa ay raacday SSC Khaatumo kadib markay u suurta gashay inay magaalada ay gacanta ay ku dhigaan saddex gaari oo tignika ah iyo gaari weyn oo kuwa mataqaana xamuulka oo ciidanka lagu qaadana ay gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale maxaabiis dhowr ah bay soo bandhigeen oo xitaa muuqaaladooda arkaysiina baraha bulshada ku jiray oo lasoo qabqabto, dad weyn u badnaa. Dhaawacyadu tiro ma lahayn, dhimashadu saddex tan bay shalay mataqaana ayay sidana loo xaqiijiyey. Laakiin dagaalkii dib buu mar kale yuu haddana u qarxay markii ay Somaliland ay tiri inooma aha, waa inaan dib mar kale dagaalka ugu noqona. Haddaba laba beel oo ka mide kuwa beesha Habar Jeclo yaa shalay dagaalka mataqaana yaa soo galay, iyagaana tiknikaas mataqaana watay sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Taas markii ay dhacday waxaa ka xanaaqay ninkii ahaa Nuux Taani oo yiri dagaalkan ma ahayn inaan noocan aan ku galno, waxaan ugu talagalnay mataqaana ma ahayn. Waxyaabaha ay rabeen marka wuxuu ahaa dagaal gurile ah oo ay sameynayaan ciidamada deegaanka iyo mataqaana yay rabeen, laakiin tii ma dhicin oo tignika 10 gaarayso oo ay wataan qaar ka mide beelaha Habar Jeclo ayaa dagaalka soo galay. Afar ka mid oo laga gacan mariyey, lix bay xaal kula dheelmadeen mataqana meesha yihahda Caynaba. Tii markay dhacday isqabsadeen ba haddana ciidamo hor leh ayaa soo baxay. Somaliland dadkeeda aad bay arrintaas shalay yay uga xumaadeen markii lagu jabiyey dagaalka mar kale. Waxaan ogeyn guuldaradii horey ugu haysatay Laascaanood markii dagaalka ka dhici jiray iyo 25-kii August idan mataqana waad ogeydeen. Haddana waxaa ugu darmatay middan iyada ah ee Buqdharkayn yaa ka dhacday, yaa ugu darmatay oo maxaabiis iyo dhimasho dhaawac aan tiro lahayn iyo gawaari gaashaaman wixii mataqana laga soo qabqabtay. Taas marka waxay ku noqotay sumcad darri kale oo ku timid maamulka Somaliland. Say u abaabuleen iyo waxyaabahay doonayeen iyo meesha ay ku biyo shubatay bay aad u qaadan waayeen. Hadda maanta markale dagaal saf ballaaran bay soo qaadeen. Dagaalka waxay ka soo qaadeen Qorlugud inay dagaal ka bilaabaan hadda iyay rabaan, ciidanku way isdiyaariyeen. Dhankan kale ee mataqaanaa Buqdharkayn xalay ilaa maanta intii mataqana way socotaa. Hadda xilligan aan hadlayno dhawaan dad aan weydiinay waxay noo sheegeen xabaddu inay socoto, weli aan la kala calaf qaadin, laakiin magaaladu ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, laakiin la isla dhaafay magaalada oo duurka uu dagaalka hadda uu ka soconayo. Somaliland isku dayo badan bay sameynaysay, waxayna rabtay in dagaalka ay labadan dhinac ee hawdka ah in ay xoog ay saarto, kadibna markii ciidamadan SC ay dhankan u kala jabaan inay dagaal saf ballaaran ay kasoo qaada dhankan Og ay isku diyaarinayeen. Laakiin ciidamada SC aad bay arrintaa iyada u ogaayeen ugana foojigan yihiin. Ciidankii ugu tirada badnaa weli dhankan Og mataqaana joogaan. Saacadaha soo socon waxaa dhici karta, maadaama dagaalka ay bilaawday Somaliland, inay kuwan Og ay u ruqaansadaan dhankaas iyo Og ilaa Caynaba inay sii aadaan bay u badan tahay, waayo ciidamo waxaa gaarayay ilaa 6000 oo waxaa jira Muuse Biixi uu tababar uu u furay dhowaan oo uu tababarayay si soo bixisay. Intay ciidamadaas soo bixin ka hor waa in howlgalka la dardar geliyo ayay mataqana SSC Khaatumo iyay ku doodayeen dadka jannada ah.
Oo arrintan si weyn ula socdo. Marka dagaalkan hadda ka soconaya dhankan hawdka waa xoogeystay. Somalilandna hadda mar kale waxay soo bilowday ciidamo horle inay soo geliyaan meesha iyada. Lama isqabanayn. Marka Somaliland waxay kuleeyihiin halkaa waxaa ka dagaalaya ciidan bayleed, ciidanka deegaanka. Waa dowladdii dhanneed ee ku naqaanay Somaliland dowlad baan nahay lahaa. Maanta waxay leeyihiin ciidanka deegaanka ayaa dagaalayo, halka SSC maanta ay dagaalayaan ciidanka commandoska SC ee halkaas ay ka dagaalayaan. Marka suurtagal maaha. Ninkii shalay lasoo qabtay, muxuu ahaa, ninkii saadka u weynaa ciidanka, dee macuusley ma ahayn, ciidanka deegaanka ma ahayn. Ciidanka wuxuu ka mid ahaa Musabixi, nin janan mataqaana ayuu ahaa oo darajo weyn leh oo qaybta saadka mataqaana ay haystay. Marka waxaas waa barabagando iyo been dadka mataqaana loo sheegayo. Halkaa waxa isku hayo waa laba maamul oo siman baa isku hayo, SSC iyo Somaliland iyagaa ku dirirayo. Dadka deegaankuna waxaa weeye maskax kale lagu akhriyey, iyagaa lagu dul diriraya. Dhulka maanta lagu dirirayana waxaa iska leh Habar Jeclo ayaa iska leh. Horey baana looga digay oo la yidhi war dhulkiina iyo dadkiina ha qaxinina ee ka daaya dagaalka. Hadda maanta dhul Dhulbahantee laguma dagaalayo, way sii dhaafaysaa baashu. Weliba beri ama beri dambana ilaa Caynaba inay tagtay u badan tahay. Hadda meesha lagu dagaalayo waa duleedka mataqaanaa Togdheer, berina mataqana Burucay tegaysaa. Waad arki doontaan say xaaladda ay ku socoto, waayo waxaad ka dareemi kartaa ciidanka wiilka Dhulbahantaha ah ama fiqashaniga ah iyo wiilka Isaaq markay isqabtaan, dee nimanka Isaaq gadaal bay kaa talaa baasha. Markaysa ninka weynaa intay ka dhacday halkaa barida kaga taallay, maxaa ceyrinayay? Wuu soo dagaal buu soo galay, haddana waxaa hartaa mataqaanaa ku dhaca. Marka labadaas maamul yaa dagaalayo, waana la isku awood sheeganaya. Bal intaasaan kasoo laabano, dagaaladu way socdaan weli, waan soo tirin doonaa. Haddii aan fiirino magaalada Laascaanood, waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo loo sameynaya ama soo dhaweyn Kabtan Ayuub oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa Puntland oo wada ogeydeen. Dood baa ka dhalatay oo Fahiimo Quujaa hadashay iyo wiilal ka horreeyey oo dheheen mataqaana lama soo dhaweyn karo ninkaas, afku mataqaana yuu nugula dagaalanahay Jaamac Siyaad iyo waxyaalo kaloo fara badan. Laakiin say Fahime hadalka ay u dhegeysay, waxay tiri markii dambe Garajaamac Garaa Ismaaciil baa soo galay, wuxuuna yidhi laba mid doorta: inaan garaadnimada aan iskaga tago oo Jaamac Siyaad markaan bilaa garaad ay noqdaan, iyo inaad u daysaan ninkan inuu magaaladiisa ku damaashaado, maadaama maalinkii baasha ay adkeyd ee weerarka nalagu hayay ee dhagaxaan tuureynay uu yidhi "Hartee, hartee, xaggee jirtaan? War dagaalka gala," uu yidhi. Waa kii Harti noo soo gurmadeen, gurmadka ugu horreeyay Warsangeli mataqaana uu ka yimaada, waad ogeydeen. Marka nimankii Dubays ahaa saa daraadeed marka maanta isagay magaalada u shidan tahay, garaadada soo dhaweeyey, magaaladii mataqana damaashaadaya isagii wiil kaloo aan garanayn weliga ma maqan, laakiin kolley baraha qaybaha TikToka yaa lagu sheegay, Food Cadamal ma garanayo, yaa la socda isagana. Laakiin ninka dee nin youtuber, qaybta YouTube isula jirnay Facebooka iyo mataqaana yahaa, annaga qaybta khaanada kale ee TikTok isma naqaano. Calaa kulli xaal ninkaas magaala maanta way u shidan tahay, soo dhawo fiican baa mataqaana loo sameeyey. Kadib markii aan ogeyn xataa maalimada shalay wuxuu tegay oo uu booqday gabadhii daraad ku dhimatay shaqaaqada ee Garowe, reerkooda mataqaana tegey, hooyada abood u tegay. Wuxuu yidhi mayo raalli ahaada, wax ku talagala ma ahayn arrintan iyada ah, rag baa khaldamay, laakiin arrinta iyada waa la geli, gabadhan mataqaana diideeda waa la bixinaya. Xalaa iyadan baraha bulshada mataqaana ayaan ka arkayay markii uu tegayay reerka. Marka iyadan halkaas arrinta iyada hadda iyay maraysaa, meel fiican bay mataqaana wax marayaan. Kolley dad badan oo ay xifaartan ay ka dhexeeyeen baraha bulshada sidii Daar Calasow iyo Shiina Ole iyo rag baa jiray, maanta way yaaban yihiin oo meeshooda ku dhuumanayaan. Hadalkii Fahiima way qaateen oo way soo geleen barahooda bulshada oo ay leeyihiin Kabtaan Ayuub baa loo diiday magaalada, laakiin hadda soo dhaweyntan ma soo gelinayaan iyo sida wanaagsan ee loo soo dhaweynayay. Waad mahadsantihiin, intaasaan ku sugay barnaamijka muuqaal shirgaday sabtinana la wadaag.